Calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Bidaar Caawiye TV. Anigoo Liyon Bidaar Caawiye. Maalinimo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa maalin Isniin ah, 5-tii bishii 10aad 2020-ka. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Mar walba waxaan kusoo qaataa horumarka timahaaga ama horumarka madaxaaga, wixii dhib ku keenayo. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dad badan markaan aruuriyey araahdoodii, dad badan oo ka tirsan Barbaarta Gaashaaman araahdoodii, waxaan ogaaday si qaldan inay u fahmeen New Hair Lotion isticmaalkeeda si qaldan, ama dad ka cabanayo New Hair Lotion intaa isticmaalayna timan looma soo saarin. Waxaan ogaaday in si qaldan ay u isticmaalaan. La soco barnaamijkoo dhamay. Asalaamu calaykum daawadayaal, oo mar kale barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Anigoo Liyan Bidaar Caawiye. Hadday tahay markii kugu horeysaa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaa si xushmad la kaaga codsanaya inaad subscribe-ka dhagdhag siisid, share, like, comment. Waa haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmada la kaaga codsanaya inaad subscribe, share, like and comment. Haddaan barnaamijka u guda galo, waxaan kusoo qaadanaya barnaamijka mar walba waxaan kaga hadalnaa horumarinta timahaaga ama horumarinta timahayga ama horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed madaxooda, sidii timahooda ay u ceshan lahaayeen ama timihii ka daatay ama bidaarta ku socota salxanyaha kuwa leh. Waxaan rabaa inaan kugu bogaadiyo ama kugu dhiirigeliyo in aad samayso sida ugu fiican. Markaan aruuriyey, insha Allah, barnaamijkan waxaan ku jiraa 3 bilood iyo xoogaa baan ku jiraa, 3 bilood iyo 15 casho camal ayaan ku jiraa barnaamijkan. Waxaan rabaa marka in aa walaalaha qaarkood si qaldan ayay u fahmeen isticmaalka New Hair Lotion, ama si qaldan ayay u fahmeen sida ugu fudud uu qofka natiijo ku gaarayo. Maxaa natiijo ku gaari kartaa marka? Adiga daawanaya isweydiiye, muxuu qofka natiijo ku gaari karaa ama sida ugu fiican? Ma fitamiinadoo qofka ka nusqaamay ayaa keenayo in natiijo uu ka gaari waayo New Hair Lotion, ama waxyaalo kale oo isticmaalay, ama dhafarkiisoo badan? Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka, mid mid ayaan kugu bandhigaya maanta, wax kale kuma saabsana barnaamijka. Waxaan aaminsanahay qofka hadday tahay marka ugu horeyso uu isticmaalayo New Hair Lotion ama uu rabo New Hair Lotion inuu natiijo ka gaaro, ama adigay daawanaya haddaa in muddo ay isticmaalaysa New Hair Lotion aa wax natiijo ahayn, talooyinkan qaado. Talooyinkan haddaa qaadato, qof kale ha wareysan, nin buka boqol u talisay. Waxaan aaminsanahay 100% haddaa qaadato talooyinkayga maanta aan ku siinayo in aad ku gaari doontid liibaan, insha Allah, biidnillahi kariim. Wax walbana ogow, yaqiinta qalbiga waa qalbiga. Hadday kaa soo go'do in aa habayso oo saa aa yeesho, waa helaysaa insha Allah. Marka ugu horeyso, baby shampooda isticmaal ayaan ku dhahay markaa New Hair Lotion isticmaalayso. Waa sax, waa isku raacnay baby lotionka, baby shampooda inaa isticmaashid kow. Marka labaad waa inaa haysataa shallada ama garfeedha saa u taqaano, garfeedha ama shallada ama garfeedha saa u taqaano waa inaa haysataa, waa isku raacnay. Dermaroller inaa haysato waa isku raacnay. Saliidda New Hair Lotion inaa haysato waa isku raacnay. Intaasoo dhan wax ka muhiimsan ayaa jira. Marka intaasoo dhan wax ka muhiimsan ayaa jiro, adiga laakiin ma ogid waxa ka muhiimsan oo aan kuu sheegayo, oo dadka mar walba igu waalay WhatsAppka intaasaan isticmaalayna. Aniga ma ihi kii soo sameeyey New Hair Lotion. Aniga waxaan kuula wadaagayaa keliya sida ugu macquulsan saa u samayn kartid, sida ugu habboon, sidii aa ula qabsan kartid Barbaarta Gaashaan barnaamijkan ula qabsan kartid. Wixii kugu soo cusboonaada inaad nala soo wadaagtid, annaga gaarsiino inta kale, Soomaali inteeda kale na daawanaysa daafaha caalamka joogto. Okay, maxaan ku bilaabeynaa marka? Waxaan ku bilaabeynaa, qofka horta waa inuu raadiyaa marka ugu horeysa oo isticmaalaya New Hair Lotion. Inaa isticmaashid way fududahay. In New Hair Lotion intaad soo bixiso biif biif siisa is nothing, waxba ma soo kordhaya saaxiib. Haddaan kuu sheegaya adigay daawanayo, New Hair Lotion inaad soo bixiso, biif biif siiso, shala yar ama ceynteena marmariso ama garfeedha yar ama dermaroller, wax soo baxaya ma laha. Raadi sababtii kaliftay in ay bidaar ku gasho. Sababtii kaliftay inay bidaar ku gasho horta qofku waa inuu raadiyaa. Sababka maxaa ka mid ah? Jooji dhafarta, jooji dhafarta aad dhafraysid. Muhiim ayay tahay inaad dhafarta joojisid. Kow, anaa kuu ballan qaadaya taas, taladaan qaado. Dhafarta aad dhafraysid jooji marka ugu horeyso, kow. Marka labaad oo xigta waxaa samaynaysaa, haddii aa helaynin kaniinigan fitamiinka, 100 mar ayaan kusoo celceliyey kaniinigan fitamiinka dadkeena qurbaha joogo wuxuu u yahay muhiim. Kaniinigan fitamiinka wuxuu quseeyaa madaxa iyo jirka intiisa kale. Bir ayaa ku jirto, waxaa ku jirta vitamin D-ga, kii qoraxda ku jiro, oogiya ku jiro, C-da ku jiro, ayu nooc oo hormoonaha qofka biniaadamka soo kordhiyo ayaa ku jiro, zinc-ga ku jira hataa.
Si haddaan kuula wadaago, dadka qaarkood markay kartoonka arkaan ma fahamsan. Sawirkiisa kuusoo diray WhatsAppka. Okay, ma haystid kaniinigan. Marka haddaa kaniinigan haysan, maxaa samaynaysaa? Kaniinigan qofka hadduu haysan, wuxuu samayn karaa, uu juice ahaan u cabi karaa. Horena waan kugu sheegay, karoodka ama dabacsayaa sa u taqaana, karootada, liin bambeelmada, hadduu Ilaahay ku roon yahay, canabka, tufaaxa, waxyaalaha fructiga oo laga hadda baalkan waxaa laga sameeya, haddaan kuu sheegay ma aaminaysa. Kaniinigaas aa ujeedid waxaa laga sameeyey waa tufaax iyo apple ama tufaax iyo canab, khudaar noocaasa laga sameeyey caynkaasa. Haddii qofka marka adoo waddanka joogo, ani waxaa aaminsanahay maraan kuusoo duubi doonaa barnaamij dhan anoo dukaan ka adeegayo ama dukaan intaan gudihiisa galo, way kuu kala sheegayaan. Qudaarna qudaar dabiici ku baxda waayo, qudaarna waa qudaar ku dhacda bacrimin ku baxdo, qudaarna waa qudaar ku baxdo bacrimin, qudaarna waxay ku baxdaa si dabiici ah. Sida hadda waddankeena oo kale bacrimin kuma baxdo, si dabiici u baxdaa. Way ka nafaqo badan tahay qudaarta aan ku haysano Yurub, way ka nafaqo badan tahay tan waddankeena. Muhiimkana waxaa qofka hadduu dhafarka qofka yareeyo, fitamiinada uu ka maqan qofka uu raadiyo. Isticmaalka New Hair Lotion in madax lagu buufiyo wax yar maaha. Sameey 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo oo massage ah, 5 daqiiqo fadlan, 5 daqiiqo oo madaxa dhan ilaa 7 daqiiqo. Meesha bannaan keli ma ahan. Massagekaas wuxuu kicinayaa, massageka laguu sheegay. Hadda qof marka la dhaho six pack sameyso, push up ayuu sameynaya, sooma? Push up, push up, push up wuxuu sameynaya inuu soo kaco, calooshii wuu dhismayaa. Madaxa la masaajeen ama intii lasoo qubaysta shukumaan yar la mariyey, ceenteyna saliid lagu buufiyey, is nothing. Wax kuu soo kordhaya war 100 xab haddaa isticmaasho waxba kuma soo kordhayaan. Laakiin isku day madaxaaga dhiiggiisa inaad kiciso. Madaxaaga dhiiggiisa kici. See ku kicinaysaa? Waa masaajeynaysaa. Saa masaajeynaya, fiiri, ani masaajay 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiq madaxa waa muhiim. Dhalinyarada badan ay soo weydiinayso, maxaan sameynaa? Waan sameynay saan, waan sameynay, waxaan mayno. Masaajay madaxa, madaxaada masaajeen, fitamiinada kaa maqan aaraadsan ayaa waxaa rabtaa New Hair Lotion inay tin kuu soo bixiso. Abadan ha sugin ayaan ku leeyahay. Anigoo Leon Bidaar Caawiya, halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV, waa anigoo Leon Bidaar Caawiye. Mar walba waxaan kuu soo gudbinayaa wixii adiga wax ku taraayo. Mar walba waxaan kuu soo gudbinayaa wixii adiga wax ku taraayo. Markaa madaxa masaajeyso, 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo kaa karaysid masaajey. Markaa masaajeyso, maxaa ka caaya? Markaa masaajeyso waxaa ka caayo dhiigi dhan ama dareemihii ama neerfihii ayaa waxay heegan galayaan. Markay heegan galaan, timahan quruxda beenbeen kuma helin. Abti macaan, adigay daawanaya, timahan quruxda aniga marka hore saa hadda ku arkaysa barnaamijka anoo bidaarla ku arkaysa, sawirradooda isbedelayaan kuusoo dhigaa mar walba. Dadka qaarkood ma fahmaan muxuu ka wadaa ayay leeyihiin. Waxaan kuula wadaagaa marka inaan kugu dhiirigeliya adiga ee daawanaya, inaan kugu dhiirigeliya rabaa. Derma rollerka marka saan kuu sheegaya, derma rollerka waa muhiim. Qof walba qofku madaxiisa ka madax qoyan yahay. Dadka bini'aadamka way u kala dhasheen, qaar madax qoyan leh. Qoyaanka waxaan ka wadaa dhidid yaray leeyihiin. Marka derma rollerka oo kale haddaa karaysid dhaq mar walba. Haddaa dhaq, haddaa awood u leedahay dhaq oo jaanis u haysa, waa dhaqi kartaa mar walbo. Waa taan ku dhahay laba mar dhaq, laakiin mar walbaba dhaq. Markaa isticmaalaysid iyo markaad dhamayso bilowgii hore dhaq, laba mar dhaq. Waayo mar walba waxaa ka fikiraysaa derma rollerka wuxuu dulduleelinayaa waa madaxaaga, waayo madaxaaga. Okay, waa masaajeeyey 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo. Okay, markaan dhameeyey masaajka, derma rollerkaan bilaabay. Derma rollerka ayaan bilaabay, waa soo qubaystay, masaaj ayaan ku bilaabay. Xataa waxaan aaminsanahay, isku day hal mar adoo isticmaalaya New Hair Lotion madaxaaga masaajay maalin walbo. Madaxaaga masaajay maalin walba adoo isticmaalaynin New Hair Lotion. Waa xigmad run ah oo beenna a ahayn. Waxaan kuu ballan qaadayaa timaha ku daadanaya inay kaa istaagaya adoo New Hair Lotion isticmaalayna. Isku day inaad madaxa masaajeyso mar walba, aa masaajeyso mar walba, aa masaajeyso. Gymka maxaa loo aadaa? Gymka maxaa loo aadaa? Six pack in la samaysto, jirka in la dhiso. Waqti waa waqtiga la gelinaya. Marka madaxa waqti geliya. Madaxa goormaa naga qofka bini aadamka madaxa goormuu taabtaa? Wuxuu taabtaa marka timaha loo soo jiro inuu biyo marmariyo ama dhaqo, ama markuu qubaysanayo, ama markuu shallaysanayo, ama saliid marsanayo. Inta kale madaxa ma taabto, inta kale madaxa ma taabto. Laakiin hadda waxaan kula wadaagayaa sida ugu macquulsan oo ugu fiican. Dadka dhahaya tima nooma soo baxeen, hal midna waan dadka waa kala talinaya. Qof waxaa arkaysaa markiisa hore xabad tima aan lahayn, markiisa horeba xabad tima aan lahayn, bidaar ay laafiyu lahaa, guud baayada meel u fiicneed ma laha, salxanyaha sheegin, alaabta doolarka wuxuu ahaa midda nacalatulla ma dhaha noocaasuu lahaa. New Hair Lotion uu isticmaala. Markuu New Hair Lotion isticmaala, waxaa usoo baxay tin yaroo xaadxaad camal ah. Intaa shalay ma uu hayn, laakiin wuxuu leeyahay, wuu soo wacaya: "Warniyo, maxaan sameynaa wadoone xaad baash?" Haddaa xaad heshay, bal xaaddaas ma shalay ma haynin, alxamdulilah intaa dhahdeed sii soco, ha istaagin.
Sii soco, ha joojin baasha, wado. Then markay timaha iisoo baxaan, see u joojinaya Neo Hair Lotion? Ma hal mar baan gaf siinaya? May, ma siinaya hal mar gaf. Markay timaha iisoo baxaan, Neo Hair Lotion meeshaan isticmaali jira laba waqti, maalintii iyo habeenkii, waxaan u wareegayaa inaan habeenkii isticmaalo, aana yareeyo si tartiib tartiib ah. Qof wuxuu ku leeyahay, "Baashi waan isticmaalay, waan yeelay, isla siin waxba soo kordhayaan." Wax soo kordhaya oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ku xirnoo Bidaar Caawiye TV. Mar walba waxaan heegan kugu jiraa ama aan rabaa inaan kugu guwaabiyo saa u horumarin laheyd madaxaaga, saa u horumarin laheyd. Caawi walaalkaa. Xaasidnimada ma fiicno, xaasidnimada ma fiicno. Walaalkaa kale la wadaag, walaalkaa kale caawi. Aan iscaawino, gacmaha aan isqabsano, aan iscaawino, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan ku leeyahay, meel walbaa joogtid, inta haddaad samayso, waxaan kuu ballan qaadayaa 3 isbuuc gudahood, waxaan kuu ballan qaadayaa in madaxaaga aad ka dareemi doontid horumar, horumar fiican aa arki doontid adiga ah, aa ila soo wadaagi doontid. Anigoo Liibaan Bidaar Caawiye ku dhahayo, maalintaan ku wacnaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.